Walaalowday Afriko, waswaaskii imahayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddankaana iskale aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa.
Walaalkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanada alaba nagala socotaan heerka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada yada internetka oo caalamka dhan aad naga daalactaan, ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo markaasi aanu ahlaba barnaamijkan aanu idiin soo tabino maalmaha Axadda iyo Arbacada. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti uga danjire Asad Caalin oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta sida tooska ah baryahan dambe xaaladaha Soomaaliya iyo xaaladaha qurbaha ka warhaya, oo markaasi in badan ka hadla kana faallooda arrimaha siyaasadda. Danjire Caalin, kusoo dhawo marka hore.
Waa salaaman tahay weliya Maxamed, adiga dhegeystayaashiina idaacadda Warsan Media ee Finland.
Aad baad mahadsan tahay. Bal xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya bal mid iyo laba inooga soo qaad.
Xaaladaha ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah fatahaadii biyaha oo Ilaahay uu dadka Soomaaliyeed u fududeeyey, iyadoo dhibaato badan ay dadka reer Beledweyne iyo agaarada Jowhar ay soo gaadhay. Marka dadka Soomaaliyeed xooggooday muujiyeen, way ugu deeqeen lacago badan xooggooda. Marka waxaa kaloo xaaladda Soomaaliya ugu dambeysay ah faragelinta Etoobiya ku hayso gobollada Jubbooyinka ama Gedo oo dhinacaas iyo dhinacan Galguduud. Xaaladaha Soomaaliya ugu dambeeya waxaa kaloo iyagana ka mid ah mataqaanaa ilaa hadda qaabka doorashooyinka 2020 21-ka oo ilaa hadda meel la isla dhigin. Marka kolley Ilahay waxaan rajeynaa sanadka dhalan doona ee milaadiga in mataqana Ilaahay ummaddan dhibaatada ka saaro. Wax walba kolley mucaarad iyo muxaafad dadka Soomaaliyeed unbay sugaya inay mataqaanaa ay dhibaatada ka saaraan.
Haddaba adigu sidee kula muuqataa cod iyo doorashada markaasi laleeyahay cod iyo qof? Ma suurtagalba mise habkii hore u dhici jirtay unbay u dhacaysaa?
Aniga shaqsigayga waayo aragnimo markaan ka sheekeeyo doorashooyinka adduunyada ka dhaca ama wadamada Soomaaliya oo kale ah oo wadamada fashilme la yidhaahdo, oo Afghanistan ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, ama ay ka mid tahay wadamada hadda markii lagu qabtay Liberia, broseska loo maro waxa weye iyaga waraaqahooda aqoonsigu kama burburin ama deegaankooda qabiiligu kama burburin oo barakac ma dhicin. Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey wax walba ayaa burburay. Dadka Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin inay dowladdoodii dhexe ka burburtay. Marka hadda waxa adag xeerka dhalashada, qofka codaynaya warqadda yaa siinaya, sidee la isku tirakoobayaa, qaabkee awood qaybsiga xildhibaan loo qaybsanayaa. Marka dadka soo barakacay ee kasoo barakacay gobolooyinka dhul beereedka ee hadda dhulka xoolodhaqatada soo barakacay sidee deegaankooda loogu celinayaa, dadka xoolodhaqatada sidee loo tirakoobayaa, maxkamad dastuuri ah oo hadduu khilaaf doorasho yimaado sidee dadkii loo kala mataqaanaa loogu kala gar qaadayaa, awood qaybsiga 4.5 oo gobolada waqooyi ama Somaliland ku jirto sidee mataqaanaa doorasho uga dhici kartaa. Waxaas oo qodob ah ayaa aniga aqligayga wanaagsan diidaya inay doorasho hal qof iyo hal cod dhacayn. Marka waxaa fiican in doorashadii hore ee madaxweynaha sharafta lagu doortay Cabdullahi Farmaajo intaa la sii wado inta Soomaaliya ay ka helayso hal institution oo lagu guulaysto. Dastuurka laguma guulaysan, ciidamadii la dhisay laguma guulaysan, samayntii lacagta laguma guulaysan, waxbarashada waddanka in la mideeyo oo waxbarasho qaranlas laguma guulaysan, arrimaha caafimaadka laguma guulaysan, biyogelinta laguma guulaysan. Marka waa in dadka Soomaaliya ay bal ku dadaalaan bal inay wax un ku heshiiyaan.
Marka waxaa leedahay wax walba qabyo weeye oo hawshu halkeedii unbay taagan tahay.
Halkeedii bay taagan tahay. Saddexdii sane hadda na soo dhaafay khilaaf siyaasadeed oo dalal shisheeye ay sameeyeen, ama Khaliijka ha noqoto ama dowladaha deriska ha noqoto, khilaaf un baa lagu jiraa. Dowladdu hal qodob ay ku guulaysatay oo hadda la oran karo ama biyogelin baa lagu guulaystay ama tirakoob baa lagu guulaystay, waxyaalaha asaasiga ah ee dowladnimadu ay damiin ka tahay. Anigu Finland baan ku nool, waana taqaa dowlad macnaheedu waxay tahay qofka muwaadinka hadduu dacwoodo in dacwadiisa la qaadi karo, qofka muwaadinka inuu socdaal samayn karo oo xor u yahay meel kasta tegi karo, qofka muwaadinka ah inuu mataqaana amnigiisa la waardiyin karo, wixii maadaama waddanka aanay ka jirin. Marka waxaa fiican ba waxa in kole waxaa la sameeyo, kadib marka loo fikiro in doorasho hal cod iyo hal qof la sameeyo.
Qurba joogtu sidee bay u taageeri karaan baad is leedahay dalkii hooyo ama wax uga qaban karaan?
Qurba joogta waddanka Soomaaliya way u hiiliyeen oo 30kii sanaba dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ama life support waxa la yidhaahdo oo ah waxyaalaha asaasiga ah dadka qurba joogha u dira, ama caylad ha u diraan ama sadaqa ha ku diraan ama community development, horumarka bulshada ha sameeyaan.
Marka haddana qurba joogga waxaa laga rabaa inay dadka Soomaaliya khilaafka ka ilaaliyaan oo ay waxyaalaha ay ummadda sooma baahan tahay aasaasiga ah, sida adduunyada kale qurba joogtoodu hadday noqoto China qurba jooga ama India qurba joog ama Carab qurba jooga, kuma dhiiradaan inay khilaafka Soomaaliya ay sameeyaan ama khilaafka dalalkooda inay sameeyaan. Marka qurba joog waxaa laga rabaa inay bulshada Soomaaliyeed baahi badan bay qabtaa, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed ayaa waxna qorin waxna akhrin, in la wacyigeliyo iyo in mataqaana wixii la awoodo, ama hal qoys ha noqoto ama community degmo ha noqoto, in dhinaca wacyigelinta loo badiyo iyo dhinaca mataqana horumarka dhaqaalaha. Intaasi qurba joogga waddanka uga faa'iideyn kartaa.
Laakiin hadda baryahan dambe waxaa soo baxaya qurbajoog ayaa howlahayagii iyo hantidayadii iyo dalkii oo dhan madaxdeedii dhan la wareegaya. Marka dadkii gudaha ayaa sidaa ku doodaya, adigu ma la qabtaa?
Anuu lama qabo. Markaad fiirisid shaqaalaha ugu badan Soomaaliya, ama ha noqoto heer maamul goboleed ama ha noqoto heer dowlad federaal ah, dadka localka u badan. Marka xildhibaanada la fiirsanaa, dadka waxaa u badan muxuu ahaa waddanka jooga. Marka ka qaybgalka ciidanka iyagaa u badan, wacyigelinta diinta iyo waxbarashada iyagaa u badan, lahaanshaha private sectorka waddanka iyagaa u badan. Marka waa wax iska propaganda. Markaad fiirisid jaamacadaha ugu badan dadkii waddanka ayaa samaystay, isgaarsiinta iyagaa samaystay, biyogelinta iyagaa samaystay. Marka private sectorka waddanka, marka wax statistic la sameynayo, hantida waddanka taala dadka waddanka jooga iskale. Qurba joogu waa dad aan wax badan haysan, waxaana ay badanaa ay u badan yihiin in lagaga faa'iidaysto waxyaalaha internationalka la yidhahdo ama hay'adaha caalamiga ah shaqaale ka tirsan oo baahi luqadeed ama baahi mataqaana culture loo shaqaalaysiiyo, iyo in looga faa'iidaysto wacyigelinta dumarka iyo dhalinyarada. Ee markaad fiiriso hantida waddanka Soomaaliya taalla, dadka Soomaaliya aan kasoo qixin baa iskale.
Waa gartay. Xagga waxbarashada aad tilmaantay, marka aad fiirisid burburkii kadib iyo weliba hadda oo xilligii burburka laga soo kabanayo, waxbarashadu tayo ma yeelatay mise waxaad leedahay burburkii ilaa iyo hadda waa isku tayo?
Waxa weeye waxbarashadu waxay u kala baxdaa waxbarashada aasaasiga ah oo ah waxbarasho uu qaran kasta leeyahay oo siyaasadda waddanka ama iskuullada hoosea la yidhaahdaa, ama qoraalka luqadda aidinkeeliga ama diinta ama mataqaana environmentka ardayga ku mataqaana deegaanka ardayga ama hadduu xoolo dhaqata yahay. Marka Soomaaliya waxbarasho siyaasadeed oo ka midaysan ma laha. Waxbarashada adduunka hadda u guuray ee digitalka la yidhaahdo ee aqoonta ee hadda markaad iskuullada Finishka aragtid ama adduunka aragtidba, tabletka gacanta la iska saarayo oo ardayga laleeyahay adiga group ahaan usoo shaqeeya. Waxbarashadaasna Soomaaliya dhaqaale lacageed oo qalab kusoo gataan ama jaamacadihii ama iskuulladii ma yaalaan. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxbarashadeedu meesha ugu hooseysay maraysaa. Waxbarashada Soomaaliya hadda taalla markaan xaqiiqda u ahna waa waxbarasho ideolojiyadeed ama ururo diimeed leeyihiin ama ururo NGO leeyihiin. Waxbarasho qaranna ma taallo. Waxbarasho aqoon ah oo qalab wax lagu barto oo ardaydii buug qiimo leh iyo librariye qiimo leh iyo laboratoriye qiimo leh oo dee lacag lama taalo. Marka waxbarashada waxaad moodaa inay Soomaaliya ay aad iyo aad uga burburtay oo ay waxbarashadu ka fiicneyd xilligii dowladahan haysanay ee ahayd dowladihii ama Somali Republic ama Soomaalidii kacaanka ahayd. Marka hadda waxbarashadu aad bay u liidata. Waxaana dareemi kartiin baahida dadka Soomaaliya ay u qabaan inay luqadooda ku hadlaan ama luqad shisheeye ku hadlaan.
Marka waxaad leedahay baahidii luqadda Soomaaliga ay meesha ka baxday.
Ha, baahida luqadda Soomaaliga. Anu markaan dugsiga hoose dhiganayay, isireen, isku geen, kala goyn, kala qaybin, kalluumada oo dhan mataqaanaa magacyada afka Soomaaliya lagu beri jiray, miraha Soomaaliya ka baxo dhan af Soomaaliya lagu beri jiray, iyada oo knowledge-ku uu ahaa knowledge adduun ka siman yahay oo mataqaana ama xisaabta hoose ha noqoto ama xisaabta sare ha noqoto ama physics ha noqoto ama unugyada jirka ee xubnaha, waxaa laygu beri jiray afka Soomaaliga ah. Haddana waxaad moodaa adduunka digital buu u wareegay. Haddii hadda la yidhahdo computerka iyo mataqaanaa softwareka ama mataqaanaa inta u qaybsamo waa in af Soomaali lagu helaa. Haddii la yidhaahdo mataqaanaa adduunyada dhar waxa soo kordhay oo dhan in af Soomaali lagu helo. Marka waxaad moodaa haddaanay ummaddu Soomaali afka Soomaaliga haddaan laga kobcin, dadka soo wax badan ma baran karaan. Af Soomaaliga ayaa u ah aas aas, waxaana example kugu ah dee waddankan joognaa, example ku ayaa adduunyada kaloo dhan. Luqadda Finishku 30kii sana ku noolaa waxaa ku soo kordhay ugu yaraan 10,000 oo kelmadood iyo in ka badan oo dadka Finishku iyagu maskaxaana iyo luqadooda Finishka u bedeleen. Marka annagana 30kii sana intaasoo kun oo kelmadood baa laga maqan oo dadka Soomaali laga sugayo inay mataqaanaa ay eribixin u helaan af Soomaali saxa.
Waa gartay. Siyaasadda waddanka Finland aynu usoo noqonno, waxaad aragtaa oo haatan soo kor u soo kacaya xisbiga cunsuriga iyo weliba xisbiga Conservativega ee Kokoomus oo aad adigu lafaantaada ka tirsan tahay.
Xisbigii dowladda hayay iyo xisbiyadii la hayeyba, marka laga reebo Vihreya mooyaane, inta kale hoos ayay u socdaan. Taa maxaa kalifaad is leedahay?
Marka waddankan xisbi cunsuriya ma jiro. Xisbiga nationalistaha ama ku dooda waxaan nahay ama waxaan wakiila ka nahay Finishka, iyagu dadka Finishka ah ama mataqaana yarada Finish, anagu dhaqanka Finishka iyo jiritaanka Finishkaan badbaadinaynaa.
Asal raac.
Waa wax dadka Finishka iyagu hoos kasoo riixayaan. Ta labaad, dadka aan waxbarashada fiican aan lahayn iyo dadka aan mataqaa aqoonta sare aan lahayn ayaa xisbigaa taageera. Xisbigan kale anigu aan ka jiray inta badan ee Conservativekuna waa xisbi u badan maalgashiga iyo aqoonta sare ama dhakhaatiirta, injineerada, waxbarashada, macallimiinta. Waxaas iyaguna waxa weeye magaalooyinkiina u badan yihiin, sida Helsinki, Turku, Tampere, meelahaas oo dhan bay u badan yihiin, oo iyagu waa xisbi xagga dhaqaalaha ama shirkadaha mataqaana työnantaja ayaa mataqaana ay taageero ka helaan. Markaad fiirisid siyaasadda Finland, mar kasta dadka Finishku constitution bay leeyihiin. 30kii sana joognayna xisbiyo badan waddanka soo qabsaday, annaga wax saameyn naguma yeelan nolosheenna iyo waxbarashadeenna iyo amnigeenna. Markaad fiirisid xisbiga hadda jira Social Democratica, waxaa ka awood badan Vihreyaha oo dhalinyaro badan ay ku biirtay. Marka waxaad moodaa in Social Democratku dhexdiisa uu u kala baxay liberal, social wax la yihahdo, oo dad dhinaca greenka u eg oo green iska noqday, iyo dad u noqday vasemmista oo bidix ah, oo ilaa hadda waddankan aan la socon karin. Waddankan Finland shaqa abuurinta ugu badan ama haddaan nahay ajanabi, annaga waxaana shaqaaleeya shirkadaha madaxa bannaan. Marka waddankan dowladdu shirkadihii ay lahayd oo dhan way wada baabi'een. Marka xisbiga SDP oo hadda ragga ugu badan ay yihiin vasemmista ama dadkii hore SDP ga ahaa, waxa dhibaata ka haysata adduunka wuxuu u guuray private oo shirkadihii mataqaanaa waxaa la yihahda työfirmoja. Marka waxa weeye shirkadahan dadka shaqaalaysiinaya ayaa dhibaato badan ku haya oo dhahaya annaka faa'iide kasta waxaan ka fiirina qofka noo shaqeeya.
Aad aad iyo aad.
Maadaama uu xisbiga Social Democrat uu isagu number one uu ka dhigto waxyaalaha aasaasiga.
Aad iyo aad baad, Asad, u mahadsan tahay. Waqtigii baa dhammaaday, Asad.
Dhaqaalaha waddanka oo dhan ayaa keenaya. Marka waxaan u malaynayaa in
Haye Asad.